Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo idintaa wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub football news? Saacadii ugu dambeeyey kubadda cagta, warkii ugu xasaassanaa, khilaafkii kooxda Real Madrid iyo dagaal kala dhexiyay halkii ayuu marayaa? Manchester City oo fuusto weyn loo soo garaangeliyey. Haddaba Manchester City fuustadan intay yacni ka bixi doonto anay ilama eka. Kooxaha Ingiriiska sanadkan way u shidan tahay oo tartamada Yurub qeybaheeda kala duwan ay wada joogaanba. Kooxday keeni doonta tartanka. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-ka yani dhaafato, gambaleelka furato, asxaabtaada muuqaalka usii share gareyso, adoo aad iyo aad u mahadsan. Valverde ayaa xalay bartiisa yacni Instagramka soo dhigay qoraal dheer oo kaga hadlaayo dagaalkii dhexmaray isaga iyo Tchouameni. Haddaba wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, shalay waxaa khilaaf naga dhex dhacay kulaa qof aan isku kooxnahay. Xitaa Tchouameni magaciisa ayuu qarinaya ninkan ardhikana. Wuxuu ku leeyahay shalay waxaa khilaaf naga dhex dhacay qof aan isku kooxnahay oo kuleeyahay intii tababarka yacni aan ku jirnay. Dagaalka ka dhashay kulaa tababarka ama tartanka yacni wuxuu ahaa mid aad iyo aad niyajab u ah ayuu ku leeyahay. Qolka labiska ayuu ku leeyahay waxyaabahan way dhici karaan, waxaana badanaa lagu xaliyaa gudaha ayadoo aan la ogaan karin yacni dadweynaha ayagoon ogaan karin oo dadka yacni isheeg oo taageerayaasha ay ogaan karin, warbaahinada ogaan karin ayaa waxaan oo kale waxaa lagu xaliyaa yacni qolka labiska lagu dhex xaliyaa. Sida iska cad ayuu ku leeyahay, qof halkan jooga ayaa faafinaya warar xan ah isagoo sheegaya xilli ciyaareedkan in Real Madrid baxday koob la-aan, sidaa darteed kulaha ay wax walba u dhacayaan. Runtii kulaha waa wax xadkabax ah, yacni waxaas waa wax been ah, ma aha. Real Madrid koobay waayeen sanadkii labaad oo xiriiray koob la-aan baxayaan, haddana ciyaartooydoodu way isku dhegan yihiino, way isfiirayaano. Waxaas wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan karo maanu kuleeyahay ninkan. Weliba maanta waxaa dhacay khilaaf kale ayuu kuleeyahay intii lagu jiray tababarka ayuu kuleeyahay. Dood si kama yacni u imaaday kulaha ayaa miiska ugu dhacday, taas oo kulaha keentay in nabar yar igu dhaco, yacni in feer lagu dhufto. Valverde wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii waa ka xumahay uu kuleeyahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay runtii, sababtoo ah xaaladan way xanuujinaysaa aniga. Daqiiqadan aan hadda marayno runtii waa mid xanuun badan. Real Madrid waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheedu kuleeyahay. Marna yacni ma diin karo waxyaabahan. Natiijadu kuleeyahay waa ururinta waxyaabo yacni ku dhammaada dagaal kuleeyahay. Yacni dooda badan iyo iskhilaafka badan, isheesheesiga badan badanaa waa wax kusoo dhammaada yacni gacan ka hadal kuleeyahay. Waxaan diyaar u ahay kooxda iyo asxaabteyda si ugu wada shaqeyno go-aan kasta oo ay u arkaan in lagama maarmaan ay tahay. Yacni go-aan kasta oo ay arkaan in lagama maarmaan tahay, kooxda dan ugu jirto, taageerayaasha dan ugu jirto, go-aan kasta oo ay arkaan in ay lagama maarmaan tahay, waxaan diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo kuleeyahay. Yacni waxaan diyaar u ahay in heshiis aan la qaato ninkii Tchouameni ahaa. Valverdeyow, yacni waa lagu imaaday, aan heshiinaa lagu dhahay niyow, khilaaf iyo dood iyo muranka ma geli karnee, yacni inta hadda isa haysan leh khilaaf yacni hanoo ekaadee niyo, aan heshiinaa lagu dhahay. Ninkaa Tchouameni waa u imaaday mogta, isagaa wuxuu dhahay jaajuusaa tahay, tuugaa tahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, arrin kaloo la yaab leh ayaa hadda soo baxdayba. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa loogu shakisan yahay siraheeda in yacni warbaahinada u gudbiyaan Dani Ceballos iyo Raul Asensio oo ayagana ciyaartooy kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, weliba xulka qaranka Spain ay ku wada ciyaaraan. Labadan ciyaartooy ayaa badanaa kooxdan boos ka helin, yacni keedka ay u badan yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay shakiga ugu badan oo ah in kooxda sirteeda la gudbiyo waxaa loogu shakisan yahay Raul Asensio, midka difaaca u dhiilo, iyo sidoo kale Dani Ceballos ayaa loogu shakisan yahay in sirta kooxda kubadda cagta Real Madrid yacni ay gudbiyaana lagu leeyahay. Manchester City ayaa fuusta loo soo riixay, fuusta loo soo garaangariyey kooxda Manchester City ee. Haddaba hay-adda xuquuqul aadanaha adduunka ayaa Manchester City waxay kusoo eedeysay in ay dhaqaalo ku bixiyeen dagaalka ka socday labadii sano lasoo dhaafay dalka Suudaan. Kooxdan ayada awal waxaa loo haystay 115 dacwadood loo haystay. Maalin dhoweed ninkii Gary Neville ah lahaa kooxdan aan la ganaaxin maxay tahay, Everton waa la ciqaabay, sidoo kale kooxdan ee Nottingham Forest waa la ciqaabay, Man City maxaa loo ciqaabay la-yahay? Waa too shalay loo lahaa. Haddana waxaa soo baxayo war hay-adda yacni xuquuqul aadanaha adduunka yacni ay ku sheegayso bayaan ah in kooxda Manchester City yacni ay ka codsanayaan in la baaro, sababtoo ah kooxda waxaa iska leh Maxamed Zayid Al Nahyan, ninka la dhaho oo milkiilaha Manchester City ah.
Wuxuuna xil weyn ka hayaa dalka Imaaraadka Carabta. Alcarabtana waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu eedeeyey Manchester City in ay ka qayb qaateen dagaalkii xasuuqa ba'naa ee RSF kuwa la dhow ka geysteen dalkaasi Suudaan, oo shacabka Suudaan ee masaakiinta ah laynayay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester City inay dhaqaale xoogan ku bixiyeen in ku dhow bani aadan lagu xasuuqay 1500 oo qofood labadii sane lasoo dhaafay. Marka waxaaba gabi ahaan laga codsanayaa yacni hay-adaha dambi baarista UK iyo sidoo kale dowladda UK in Manchester City ay baaraan. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay waa fallaagad xasuuq ba-an ka geystay Libya, sidoo kale xasuuq ba-an ka geystay dalkan isheeg ee Ethiopia, sidoo kale xasuuq ba-an ka geystay xitaa waxaa lagu leeyahay isheeg Sudan. Marka arniyo Imaaraadka dhib badnaa ayaga. War adduunya aakhiro, adduunya aakhiro way kala badan yihiin. Dadkan yaa u sheego, adduunkan waxaa intaa nooshaa iska yar, mataacun qaliilun waa adduunka. Kooxaha Ingiriiska way u fadhisaa xil ciyaareedkan. Haddaba Arsenal waxay joogtaa final Champions League, sidoo kale kooxda Aston Villa waxay joogtaa final Europa League, Crystal Palace waxay joogtaa final Conference League. Kooxaha Ingiriiska saddexdaas koob midkood waa inay keenaan lagu leeyahay. Ardio Ingiriiska sanadkaa waa ushada tahay, ka waran yaa? Laakiin yaa keenaye meeshaan? Waxawaaye football aa lahaa, mararka qaar way kaa hilinay, mararka qaar way ku hilinay. Football marna waa kaa farxinaa, marna waa kaa oohinaa. Walaalkaygiyo, football ma lisku haleyn karo. Haddaba Arsenal waxay la ciyaaray PSG oo awood badan oo xil ciyaareedka lasoo dhaafay aa ognahay in final Champions League ay shan gool ku qaadeen. Sidoo kale horta niyo Aston Villa xoogaa lufluf waa keeni kartaa. Ani Aston Villa shaki kama qabo. Aston Villa koobka Europa League ah waa keeni kartaa meeshaan, waayo waa koox awood badan marka la joogo yacni tartamadaas Europa League. Weliba tababaraha wata waa tababare cajiiba. Aston Villa, Unai Emery ninka la dhaho, cimaamadiis lama haysan karo. Haddaba Sevilla asoo joogo ayuu Europa League final gaaray. Mar kale isagoo Sevilla joogo ayuu Europa League final gaaray. Mar kale isagoo Sevilla joogo ayuu Europa League final gaaray. Aston Villa ayuu Europa League final hadda ku gaaray. Sidoo kale Arsenal isagoo joogo ayuu Europa League final gaaray. Waa tii Chelsea ay ka qaadaysay Manchester United. Waa calaa itaxaal, ninkan waxaa lagu leeyahay waa macalinka Europa Leagueba finaalada ugu badan Europa League yacni la gaaro ninkaana gaaray, Unai Emery. Ninkaan niyo khatar waa niyo. Weli waxaa lagu leeyahay mataqaanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wax walbo ayaa ka surooba El Clasico. Mbappena diyaar waaye, Mbappe ready waaye El Clasico inuu ciyaaro. Weliba Kylian Mbappe saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkay caafimaadkiisa inuu yahay mid aad aad u wanaagsan. Kulanka toddobaad kasoo socdana El Clasico uu ciyaari doono. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa la weydiiyey Messi oo Ronaldo, wuxuu ku jawaabay: "No, Kylian Mbappe."